Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo goordhow ka furmay xarunta madaxtooyada Soomaaliya.
Allaha u naxariistay wariye Yaasmiin Mayow oo ku geeriyootay dalka Turkiga.
Hay-adda Socdaalka Adduunka oo sheegtay in ay gargaar deg deg ah u sameyn doonto dadka ku barakacay abaaraha ee ka jira Soomaaliya.
Ku dhowaad 50,000 oo arday ah oo maanta u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee deegaanada Somaliland.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool gudaha magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay heshiiska ay gaareen Soomaaliya iyo Kenya.
Wasiirka diinta iyo waqaafta xukuumadda Soomaaliya oo qiray in fisqi ay ka jiraan qaar ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho.
Ciidamada ammaanka oo xalay hub iyo shakhsiyaadkii haystay ku qabtay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Dowladda Ukraine oo dalbatay hub ay isaga difaacdo ciidamada Ruushka.
Iyo dagaal ka socda caasimada Libiya ee Tripoli.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa duhurnimo Sabti ah, 11-ka bishii lixaad ee Juun sanadka 2022-ka. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena duhurkan ugu doorka roonaa uu soo saaray Cali Suxayfa. Waxaa si wada jira halkan idinkugu soo gudbi doono Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Amal Xasan Sheelilo. Iminkana isagoo dhammaystiran.
Aynu ku bilowna ee magaalada Muqdisho, shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa goordhow waxa uu ka furmay xarunta madaxtooyada Soomaaliya, sida warkaa inugu faahfaahinayo waryaheena Cali Cilmi Salaada.
Xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya waxaa goordhow ka furmay shir u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheikh iyo shanta madaxweyne goboleed ee dalka, kaas oo ah mid xasaasi ah oo looga hadlaya xaalada guud ee waddanka. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa dhammaantood ku sugan caasimadda, kuwa oo ay kaga qayb galeen caleema saarka madaxweynaha oo la qabtay Khamiistii lasoo dhaafay. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada ayaa gaaray barqadii maanta xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, halkaa oo ay kaga qaybgalayaan shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee goordhow ka furmay madaxtooyada una dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan ayaa diiradda lagu saarayaa sidii loo xoojin lahaa wadashaqeynta dowladda cusub iyo maamul goboleedyada, iyo sidii la tashiyo madaxda golaha ay uga sameyn lahaayeen dadaalada uu Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku soo magacaabayo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Shirkan oo ah kii ugu horreeyey oo rasmi ah una dhexeeya Golaha Wadatashiga Qaran tan iyo doorashadii Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa sidoo kale diiradda lagu saarayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka. Wararka ayaa intaasi ku daraya in shirkan lagu soo hadalqaadi doono arrimaha bini'aadanimada ee dalka, gaar ahaan gurmadka abaaraha ee ka socda magaalada Muqdisho. Waxaa xusid mudan in Golaha Wadatashiga Qaran ay markoodii ugu horreysay ay ku shiraan madaxtooyada tan iyo 17-kii Sebtembar sanadkii 2020, xilligaas oo heshiis doorasho ay gaareen, balse wixii markaasi ka dambeeyey dowladii Madaxweyne Farmaajo iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada waxaa soo kala dhexgalay kala shaki iyo is-aaminaad darro, taas oo keentay in marar kale shirka lagu qabto magaalooyinka Dhuusamareeb, Garowe iyo Muqdisho, gaar ahaan teendhada Afisyooni. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa haatan mid degan, waxaana isha lagu hayaa dhismaha dowladda cusub oo ugu horeeyo magacaabista ra-iisul wasaaraha.
Allaha u naxariistay wariye Yaasmiin Mayow ayaa waxa ay ku geeriyootay dalkaasi Turkiga. Allaha u naxariistay Yaasmiin Mayow oo ka mid ahayd suxufiyiinta Soomaaliyeed ayaa ku geeriyootay dalka Turkiga. Yaasmiin ayaa muddooyinkii dambe waxa ay ku xanuunsanaysay dalka Turkiga, waxa ayna ku jirtay isbitaal ku yaala gudaha magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Suxufiyiinta iyo dadka aadku ugu dhawaa Yaasmiin ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid Allaha u naxariistay. Cabdifataax Macalin Nuur Qays oo ka mid ah dadka lasoo shaqeeyay Yaasmiin ayaa ka hadlaya amuurtaasi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Naxariisto walaasheen Yaasmiin Mayow Maxamed oo muddooyinkan ku xanuunsanaysay dalka Turkiga ayaa noo xaqiijiyey geerideeda. Yaasmiin dabcan waxay ahayd saxafiyad si weyn looga yaqaano gudaha dalka iyo dibadda.
Waxayna muddo badan kasoo shaqeynaysay warbaahinta qaybaheeda kala duwan, iyadoona kasoo bilowday idaacaddii Horn Afrik iyo weliba idaacaddii kale ee Capital Voice la dhihi jiray. Wixii xilligaasi ka dambeeyey, aniga Yaasmiin Mayow waxaan isbarnay 2007-dii, xilligaasi oo ay ka tirsanayd oo ay ka howlgalaysay idaacaddii ururada bulshada rayidka ay lahaayeen ee Radio Xurmo. Xilligaasi ayaana Yaasmiin aan isbaranay. Ilaa iyo waxaan wada shaqaynaynay 2012-kii, muddo ku dhow 10 sano ayaan isku mihnad ahayn oo aan hal meel ka wada shaqaynaynay. Xaqiiqdii Yaasmiin waxaan ku sifeyn karaa inay ahayd shaksi wanaag ku sifaysan, qof karti leh, qof dalkeeda iyo dadkeeda si hagar la-aana ugu shaqaynaysay, iyadoo weliba Yaasmiin aan ku xasuusto inay sidoo kale ka shaqaynaysay arrimaha bini-aadinimada, gaar ahaan gargaarka. Waxayna qayb sidoo kale ka ahayd dadka u dhaqdhaaqa xuquuqda arrimaha bini-aadinimada, waxayna ka tirsanayd ururadii bulshada rayidka ahaa ee markaasi waddanka ka jiray.
Allaha u naxariistay Yaasmiin Mayow ayaa waxa ay in muddo ah kasoo shaqeynaysay warbaahinta madaxa bannaan ee gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba xiliyadii ugu adkaa uu soo maray dalka marxalada kala duwan.
Ilaahay ha u naxariisto ayaan leenahay Yaasmiin Mayow. Hay-adda socdaalka adduunka ee IOM magaceeda loo soo gaabiyo ayaa waxa ay sheegtay inay gargaar deg dega u sameyn doonto dadka abaarta ku hayso gobolada Soomaaliya. Waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkan isha soo mariyey.
Hay-adda socdaalka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo IOM ayaa dalbatay lacag gaaraysa 66 milyan oo dollar, lacagta oo ay sheegeen inay ku caawinayaan in ka badan 1.25 milyan oo Soomaali ah, kuwaasi oo u baahan gargaar bani-aadanimo oo deg deg ah. Hay-adda socdaalka adduunka ayaa sheegtay in degdeg loogu baahan yahay dhaqaalahan si loo sii wado barnaamijyada gargaarka ee lagu caawinayo dadka ay saameysay abaaraha ka jira qeybo ka mida Soomaaliya. Qoraal kooban oo kasoo baxay hay-adda socdaalka adduunka ayaa waxaa lagu yidhi: ka jawaabista hay-adda socdaalka adduunka iyo saaxiibadeeda bahwadaagta ah waa ka hortaga inay kasii darto xaaladda, hase ahaatee waxaa degdeg loogu baahan yahay kordhinta dhaqaalaha si wax looga qabto dhibaatooyinka ka dhashay abaaraha, taasi oo u muuqata mid kasii daraysa xaaladeeda. Xafiiska isku xirka Qaramada Midoobay ee arrimaha gargaarka bani-aadanimada u qaabilsan Soomaaliya, kuwa oo magacooda loo soo gaabiyo OCHA, ayaa xaqiijiyey in Jimcadii ay heleen lacag gaaraysa 260 milyan oo dollar, taasi oo loogu talagalay in looga jawaabo dhibaatooyinka ka dhashay abaaraha ka jira Soomaaliya. Waxaana lacagtan gargaar bani-aadanimo oo deg dega loogu sameynaya 2.8 milyan oo qofood, kuwaasi oo ay saameyn ku yeelatay abaarta ka jirta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ku dhowaad 800,000 oo qofood ayaa kasoo barakacay abaaraha ka jira gobolada Soomaaliya tan iyo horaantii sanadii 2021. Ugu yaraan kalabar dadkan soo barakacay waxay soo barakaceen afartii bil ee ugu horreysay sanadka 2021. Caruur iyo haween ayaana ah 80% dadkii ugu dambeeyey ee kasoo barakacay abaarta ka jirta Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay-adda socdaalka adduunka ee IOM. Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii lasoo dhaafay Qaramada Midoobey ayaa dadaal ugu jirtay sidii loo heli lahaa dhaqaalo wax looga qabanayo abaaraha ka jira qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya, waxaana dhowaan isi soo tarayay baaqyada loo dirayo deeqbixiyaasha caalamka iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bani-aadanimada si wax looga qabto xaaladda abaar ee kasii daraysa Soomaaliya. 7.1 milyan oo qofood oo ah 50% tirada guud ee dadka Soomaalida ayaa la daalaadhacaya abaar baahsan, taa oo laga cabsi qabo in isku bedesho macluul ka dhalata abaartaas, taasi oo keeni karta dhimashada malaayiin Soomaali ah, sida ay sheegeen Qaramada Midoobay.
Ku dhowaad 50,000 oo arday ayaa maanta waxa ay u fariisatay imtixaamka shahaadiga ee deegaanada Somaliland. Eliyas Cabdi Cali ayaa warkan noo soo diray.
In ka badan 40,000 oo arday oo dhiganayay fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiga sare ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee ay kaga gudbayaan fasaladaasi ay soo dhiganayeen, sida ay sheegtay wasaaradda waxbarashada Somaliland. Daawuud Axmed Faarax, guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland, oo ka hadlay imtixaanka shahaadiga ee maanta ka bilowda deegaanada Somaliland, waxa uu sheegay in sanadkan ay u fadhiisanayaan 40,000 oo arday oo ay ku jiraan 188 arday oo dhameeyey farsamada gacanta. Imtixaanaadka ayaa ka bilowday dhammaan gobolada Somaliland, min Saylac ilaa iyo Gobolka Sool tuulooyinka ugu shisheeya, waxaana faahfaahin ka bixiyey Daawud Axmed Faarax, gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka.
Keliyan rabaa iminka inaanu idiin sheego in horta imtixaankii meel walba laga soo bilaabo Buraan ilaa Zaylac, Somaliland xuduudaheega oo dhan imtixaankii u wada gaadhay. Saakana waa looga wada fadhiisanayaa, waana Ilaahay mahadii nabadgelyuna ku wada gaadhay. Waxaana rajaynaynaa in Ilaahay nabadgelyo kusoo wada celiyo. Waxaa dheer dadka maanta sanadkan imtixaanka u fadhiisanaya tirada guud, totalka guud, tirada guud waa tan, waa 22,925 arday. Waa dugsiga dhexe, waa kii dhexe intaasi. Lab iyo dhidig haddaan u kala saarno iyo 12,815, 10,105 marka la isku daro waxay noqonaysaa tiradii guudan sheegnay. Waa dugsigii dhexe. Ka sare tirada arday imtixaanka sanadkan u fadhiisanaysaa totalka guud 14,428 arday, waa dalka oo dhan. Waxa wiilala 8,262 arday waa wiilal, gabdhana waxa ah inta ka soo hadhay. Tiraduna waxay noqonaysaa intaa. Waxaa jiro oo kale iyagoo sanadkan imtixaanka u fadhiisanaya farsamada gacanta waa 188 arday. Micnaha waxa weeye awal ha si gaara ayaa imtixaanka looga qaadi jiray, laakiin si centralized ah farsamooyinka gacanta waxay ka jiraan Maroodi Jeex iyo Tog Dheer, iyaguna waa tirada ardaydu. Waxaa kaloo ku jira dugsiga beer isna oo agriculture, dugsi beeraha ah oo ku yaala Beer oo Tog Dheera.
Wasiirka waxbarashada Somaliland, madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiinta dowladda ayaa shacabka ugu baaqay iyo ardayda imtixaanka gelaysa inay ilaaliyaan nabadgelyada. Ardaydana waxa uu madaxweynuhu u rajeeyey in ay ku guulaystaan geediga waxbarashada ee muddada ay soo wadeen. Ardayda maanta imtixaanka u fadhiisatay ayaa 4 bilood kadib loo yeedhin doonaa imtixaanka shahaadiga, kuwaasi oo qaarkood u gudbi doona dugsiga sare, halka kuwa kalena ay geli doonaan jaamacadaha dalka. Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiya, Hargeysa.
Magaalada Muqdisho haddaan kusoo laabanana, qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda waxay ka dhiibteen heshiiska ay gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Waa kuwan qaar ka mid a dadka oo arrintan ka hadlaya.
Xagga ganacsiga oo caadiga ah in macnaha oo laisdhex galo, macnaha waxa waaye laba dowladood maadaama aan derisnahay aan kala shaqaysano. Sida kale macnaha waaye tan kale macnaha heshiiskan qaadka daroogada cagaaran zemi qaadkan inna laga joojiyo, soo Farmaajo u joojiyey inna laga joojiyo ayaan aad iyo aad ugu codsan lahaa. Macnaha waaye dowladda hadda jirta ee Xasan Sheekh aan ugu codsan lahaa. Dikee waxa waaye waa ku baaba'een dhalinyaradu, waa ku baaba'een, waa ku rafaadeen, si walba ayay macnaha waaye daroogadaas u saamaysay wanaagooda iyo sharaftooda kulli ay u saamaysay. Marka waxaan ka codsanayaa inay macnaha waaye naga joojiyaan fadlan.
Isla markaana deris ah. Aad baan ugu faraxsanahay horta in dib loo soo celiyo xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, sababtoo ah labada wadanba waxaa ka dhexeeya dana siyaasi iyo dana dhaqaale iyo dana iskaashi. Marka shacabka Kenyaanka iyo shacabka Soomaaliyeedba waa dad walaalo ah. Marka in dib loo bilaabana waxay yani tilmaam u tahay oo ay tusaale u tahay yani halkudhigga madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud oo ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis laha. Haddana in dib loo soo celiyo, laysku furo xuduudaha Kenya iyo Soomaaliya waa guul weyn. Waxay guul u tahay labada dhinac, Soomaaliya iyo Kenyaba.
Wallaahi horta markaa runta lasu sheego, dadka shacabka maskiin waaye, waxay u baahan yihiin nabad iyo nolol ay u baahan yihiin. Laakiin labada qolo annaga danteenna waxa waaye labada commercial inaa la isdhaafsado, intaas qofood nin walba adduunkiisa inaa u shaqaysto. Laakiin haddii inta la xiro, inta la xiro, dhibka shacabka lee qabaa. Annaga dan ma noogu jirto colaad iyo shido iyo problem, dan ma noogu jiro. Maanta haddii baadiyaha duurka tagtid, laba maroodi markay diriraan waxa ku baaba'aa mundulyaha ku baaba'ayaan. Mundulihii waa la dudumi, labadii maroodi waa kala tageen. Marka guryahaas yaa dhisaa? Cid dhiseesa male. Annaga dan waxaa noogu jirtaa maslaxada, dan noogu jirta iyo lamada shacabo adduunyada wax wada qabsiga ka dhexeeyo. Taasna waa ku faraxsanahay. Ilaahay idinkiis ummaddana 200% dan oogu jirta. Maanta barabrii Soomaali maalkooda xoolahooda dhan Nairobi u jira. Guryaha ay ku leeyihiin Nairobi haddaa aragtid, inta ma ku laha. Xoolahooda dhan, hantidooda dhan Nairobi aa jirtaa.
Waa soo dhowaynaynaa xiriirka Kenya iyo Soomaaliya, aadaan u soo dhowaynaynaa, waanu ku faraxsannahay. Kenya waa waddan qaxooti badan naga joogo, wax badanna naga dhexeeyaan, aan arrimo badan iyo deris wanaag oo xuduud aad u dheerna naga dhexayso. Waa soo dhowaynaynaa heshiiskeeda, aadaan ugu faraxsan.
Wallaahi heshiiska aad uu fiican yahay. Khilaafkii muddo soo taagnaa hadduu dhammaaday oo dowladda cusub ee federaalka ay dhammeeyeen, arrin aad farxad u leh, waa aan ku faraxsanahay.
Maxaa faa'iida ugu jira marka dowladaha Kenya iyo Soomaaliya heshiiskaas?
Waxaa faa'iido ugu jira isu socodka dadka. Kenya waa waddan deriskeena, Soomaali badan ayaa meesha degan oo dhaqaalahoodii iyo hantidooda badanaa meesha taal. Kenya nagama maaranto oo waddankeen dhaqaale ugu baratay oo ganacsigii ka samayn jirtay. Ganacsi markuu ka istaagay marxaladda Kenya marta waa la ogaa. Balse hadda waxaan aad horta u salaamaya madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu heshiis la galay, waxaan ka codsan lahaa inuu ku adkeeyo in dadka safarkoodii loo fududeeyo oo sidii hore dhibaatadii hore u mari jiray aan dib loogu laaban.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo aragtidooda dhiibtay. Wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in fisqi ay ka jiraan qaar ka mid ah hoteelada ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Warkan waxaa eegaya Farxaan Maxamed Baraale.
Wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cali Rooble oo waraysi gaarsiiyey idaacadda Kulmiye kana hadlay arrimo dhowra ayaa waxa uu sheegay in dugsiyada lagu barto Qur'aanka Kariimka ay afka ka yihiin dugsi, balse ay ku dhex jiraan qaarkood dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waa sida uu hadalka u dhigee.
Dugsiga Qur'aanka Kariimka ah magacuu dugsi ka yahay qayb ka mid ah waa xaqiiqa sida aad sheegtay, nimankan sharwadayaalka ayaa ku dhex jira, ama macallinka ha qasbaano ama khidmo yar ha siiyaano ama rabitaan asagu iyo caqiide faasida uu aaminsan yahay ku raaco. Waa sababaha keentay in manhajka aan dejinno, sababtan ugu kaliftay taas waay. Dhammaan dugsiyada Qur'aanka Kariimka ah ee Soomaaliya ee geeska gees daclada Soomaaliya isku degay ayaana rabnaa inaan ku faafino manhajka daabacaada ku socota hadda.
Dhanka kale, wasiirka ayaa sheegay in ay jiraan huteelo fududeeya faqsiyada ka jira magaalada Muqdisho, wasaaradduna arrintaasi ay marar badan ka hadashay ayna ficil ahaan arrintaasi ugu jawaabi doonto.
Waxaa jira hoteelo mararka qaarkood ee runtii lagu eedeeyo inay fasqigaas iyo fasaadkaas ay fududeeyaan. Goobo badan oo la isugu taga ayaa jira. Wasaaraddu wax badan ayay arrintaa ka hadashay. Haddii Ilaahay idmana si ficil ah ayay mar dhow u gudbi doontaa baraatika biidni Illaahi tacaala. Nabiguna wuxuu yidhi munkar haddaad aragto waa inaad uga hortagtaa oo aad maaragtay gacanta aad uga hortagtaa, haddaad awoodi weyso carabka, haddaad awoodi weyso qalbiga, wadalika.
Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in ay aad u dhibayso masaajidyada oo aan isku wakhti laga adimin oo wakhtiyo kala duwan laga adimo iyo salaad jimcaha oo lagu soo qaato mawduucyo kala duwan.
Aadaanka oo qof waliba markuu rabo iska adimaayo oo 9 saaco habeennimo, 3da habeennimo qof uu adimaayo, 5ta habeennimona qof uu adimaayo. Adinkaas kala duwan, aadaanka kala duwanaana dhibaaya, jumcada oo kala duwan oo mawduucyo kala duwan ah ayaana dhibaysa. Waxyaabahana waxaa sahlaya sidaan hore kugu sheegay duruufta oo yacni khadiibka iyo imaamka iyo wasaaraddu ixtiraam ahaana isugu xiran yihiin, laakiin qofka haddaadan maalahu wamaa calayhi, xuquuquu leeyahay, xuquuq oo kugu leeyahay jira qofku, xuquuqaad aan ku leenahay, xuquuqdii oo nagu lahay marka oo ahaaday in khidmad miisaaniyad loo dejiyey wasaaradda, qofkaas haba u yaraatay wax gaaraan duruufta dhaqaale noo diiday darteed.
Hadalka wasiirka ayaa imaanaya xilli maalmihii lasoo dhaafay khilaaf weyn uu ka taagnaa lacagta ay sanadkani sheegtay in lagu xaji doono wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya, taasoo ka badneed tii sanadkii hore ay ku xajiyeen muwaadiniinta Soomaaliyeed. Arrintaasi oo dhalisay hadalheyn badan ayaa kadib waxaa wasaaraddu ay ka laabatay go'aankeedii hore.
Gobolka Galgaduud haddaan eegno markana, ciidamada ammaanka ayaa xalay hub iyo shakhsiyaadkii haystaba waxa ay ku qabteen degmada Caabudwaaq oo gobolka Galgaduud ku taala kadib howlgalkaas ay ka sameeyeen. Waryaheena Xasan Axmed Maxamed ha inoo faahfaahiyo warkan.
Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee kala ah booliis, nabad sugid iyo militariga ka howlgala gudaha degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa howlgallo ballaaran saacadii lasoo dhaafay waxay ka sameeyeen dhammaan xaafadaha ka kooban tahay degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Howlgalkan ayaa ah mid lagu xaqiijinaya ammaanka guud, waxayna ciidamada ammaanka gacanta ay ku dhigeen hub sharci darro aad u fara badan ee dadka watay, kuwaasoo la geeyey saldhigga booliiska degmada Cabudwaaq. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ammaanka waxay warbaahinta u sheegeen in hubkan uu yahay hub sharci darra ah, islamarkaasna siyaabo kala duwan loogu haystay qaar ka mid ah xaafadaha degmada Cabudwaaq. Waxay sheegeen in ujeedka howlgalkaas uu ahaa mid ammaanka lagu xaqiijinayo, islamarkaasna ay dadka deegaanka ay kusoo wargelsheen in hub fara badan lagu haysto qeybo ka mid ah xaafadaha, taasoo laga cabsi qabay in waxyeelo lagu geysto.
Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee kuwa Galmudug waxay sidoo kale warbaahinta u sheegeen in maalmin lasoo dhaafay ee sidoo kale hub sharci darro aad u fara badan lagana keenay dhanka dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya lagu qabtay qaybo badan oo ka mid ah xaafadaha magaalada, islamarkaasna hadda ay gacanta ciidamada uu ku jiro. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee kuwa Galmudug waxay sidoo kale ay sheegeen in dad isticmaala waxyaaba ammaanka dooriya oo qeybka fal ammaanka la duka iyo dilalka ka dhacaya gudaha degmada Cabudwaaq ay gacanta ku dhigan ciidamadu, islamarkaasna la doonayo in sharciga la horgeeyo. Saraakiisha ciidamada waxay sidoo kale sheegeen inay hayaan xog dad kale oo inuu wata hub sharci darro ah iyo kuwo isticmaala waxyaabaha ammaanka dooriya, kuwaasoo ku dhuumaaleysanaya qaybo ka mid ah magaalada, ayna doonayaan in sida gacanta loogu soo dhigi lahaa. Ammaanka magaalada Cabudwaaq ayaa maalmihii lasoo dhaafay soo wanaagsananayay kadib markii la xoojiyeen howlgalka ciidamada ammaanka dowladda federaalka ay kuwa Galmudug ay ka wadaan gudaha degmada Cabudwaaq waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxaana saraakiishu ay sheegeen in uu sii socon doono howlgalka ilaa inta si weyn loogu xaqiijinayo ammaanka magaalada. Magaalada Cabudwaaq ayaa dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay waxay martigelisay dilal dhowr ah oo ka dhacay gudaha iyo dhulka miyiga ee ku teedsan, waxaana ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ay laba jibaareen howlgalka ammaanka lagu xaqiijinaya loogana hortagayo hubka sharci darrada ee maalmihi lasoo dhaafay ka wadan qaybo badan oo ka mid ah gudaha degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Halka aad warkaasi aad kala socotaana waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Dagaal xoog leh oo u dhexeeya dhinacyo iska soo horjeeda ayaa waxa uu ka socdaa caasimada dalkaasi Libiya ee Tripoli. Warbaahinta dalka Libiya ayaa baahisay in dhowr degmo oo ku yaala magaaladaasi uu ka socdo dagaal xoog leh. Dhawaaq rasaas xoog leh ayaa laga maqlayay xaafadaha qaar ee magaalada, waxaana dagaalkani uu bilowday xalay saqdii dhexe. Dad badan ayaa ka qaxay magaalada, waxaana meelaha laga qaxay ay ka mid tahay xarumaha lagu hayo dadka tahriibayaasha ee Tripoli. Dagaalkani waxa uu u dhexeeya laba maleeshiya beelood oo kasoo jeeda galbeedka dalkaasi, waxaana ay isku haystaan awoodda dalkaasi.
Ugu dambeyntiina, amaley, madaxweynaha wadankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa caalamka, gaar ahaan dowladaha taageera dowladdiisa, wuxuu ka dalbaday inay siiyaan hub ay isaga difaacaan, buu yiri, duulaanka ciidamada Ruushka dalkiisa ku hayaan. Madaxweyne Zelenski waxa uu sheegay in marka loo eego xaaladda xilligan dalkiisa ka jirta ay u baahan yihiin taageero dhanka hubka ah. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday in ciidamada Ruushka ay awood xaddhaafa u adeegsanayaan duulaanka dalkiisa ku socda. Magaalooyinka ku yaala gobolka Donbas ee galbeedka dalkaas ayuu madaxweynaha Ukraine sheegay in ciidamada Ruushku ay ku garaacayaan bambaanooyin awood badan leh, intooda badanna magaalada ay burburiyeen. Dhanka kalena waxaa laga soo warinayaa in dagaal uu ka socdo magaalada layidhaahdo Sanfransiski oo ku taala galbeedka dalkaasi, dagaalkaas oo u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine.
Guud ahaana dhagaystayaal, warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho duhurka waa nageynta.